Marka in aadeer anagu Dir baana la dhahaa, deegaankii dhulkan anagaa iska leh. Waxaan mas-uulka ka nahayna inaadan qabiilka iyo qabiiladan aa fahamteenina, inaadan haddee Soomaalinimo jirin oo qabiil isku baabi'inayo, nin walba reer buu leeyahay. Daarodow, reerkaada aamin, dadnimadaada aamin, halkaa ka hay. Garaadow, ku soco, balaaso oo ku siinaya yartub.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta aad ma lay maqlaa?
Ha, sida.
Waay. Horta dee ilaa maanta dhan hoostaasaa fadhiyo, dee garaadku hiidkaa yar gaadhaan isiri, garaadku isagoo korka yimid buu arkaya, ma ogtahay? Meeshan yamyam iyo qadaadweyn iyo bilaayo dhan baad meesha soo fadhiisiso. Oday yaraa Daaro Ismaaciilo waxa weeyaan haraggiisii lagu tukadaan meesha ku arkayaa. Wararta aad baa kuu salaamaya ninkaagaa Dulmadiidna meesha waa kugu qoran tahay. Nin wiilgaasana tabo laandheera laandheera dhalay oo doobinaya oo halka iska fadhiya jaalafuseynaya. Aad baan horta idin salaamayaa. Nima yahown, marka la doodayo horta waa hadal xaqiiqda ku dhow, waa in laga dooda marka hore. Annagu niman ilmo Daarood Ismaaciil aanu nahay. Halkudhig iyagu kaayaga sheekha iyo kaayaga abwaanka iyo kaayaga siyaasiga, inteeduba hadafkaanu leenahay horta waa quruxda Daarood Ismaaciil, waanu ka midaysannahay. Dee nin dhulmaanta, wiilkii dhulmaantay qooqaaga waxa laga yahay war Daaroodka kilafayf degaa ee Kenya iyo Ayla waar kulli waa kubkii odayga oo maha isku keenkeen. Waxaan uga socdaa qadafna igu haatee, waxaan uga socdaa niman yahown, bahashu isqaban mayso. Tusbaxan, tusbax yar iyo tusbax weyn baad inaad isku xidhiidhisaan doonaysaan. Niman yahown, dirta markuu dagaal dhacan baanu maqalnaa. Maalintay nabadu jirto ma maqalno oo wanaagoodu ma shaqeeyo. Maalintay xumaanteedu ay maaragtay bilaabantay ee xumaane bilaabantay ee colaade bilaabanto baa dirta la maqlaa. Niman yahow, haddaad Dir noqonaysaan iyo haddaad Iri noqonaysaan iyo haddaad Aji noqonaysaanba, dhiyo anagu xasaasiyad kama qabno. Reer isku filan baanu nahay, reer Ilaahay tira iyo tayaba siiye baanu nahay. Haddii Soomaalinimo la korana, Soomaalinimaanu ka shaqaynaynaa. Haddii qabiil la noqdana, hadaa qabiili baanu nahay oo dee dalkay gadan lahaayeen haddaan lagaga dayrnayna beri inaan dambaabiya inaan runidi deeqsiya darwiishkiiba waa kii lahaa duulku waa nacab. Taniyo laga soo bilaabo Daraawiishtii iyo xilligii Daraawiishta, dalkan iyo dadkanba ummadan annaga u dagaalami jirnay. Ilaahay mas-uuliyaddooda annaguna weydiinayaa, kana seexan mayno, waanu dadaalaynaa intaan dadaali karno. Dalkan la baabi'iyey ee dulmiga iyo tacadiga maaragtay maxay tahay lagu hayana waanu ka dhidhin doonaa, waanu ka shaqayn doonaa in dalka dib loo dejiyo, xaaladda dalka la dejiyo, gabadha iyo wiilka qurbaha ku boholiyoobayna inay dalka dib ugu soo laabtaan insha Allah. Mararka qaarkood dee waan arkaya ilaa iyo waraday iyo balaayo oo dhan baa meesha maraysay iyo waxa wax noloma kala hadhin. Niman yahown, Soomaali hadda lama abuurin. Soomaali ilaa iyo Xaawiya Aadan bay abuurnayd. Ninka Daaroodkii marka ay waxa weeyaan cadaawo shisheeye marka noqotona dagaal waa la galaa, marka ay sokeeye noqotona dagaal waa la galaa. Laakiin dirtan bal su-aal baa idin weydiinaya, ilmaada reyaalowe, bal dir baa tiinba dir oy weli colaad shisheeye ma gashin? Waa kow, waa su-aashaan idin weydiinayo. Hadda Daaroodka dir war colaad yaa colaad Daarood galay ma jira oo shisheeye ah? Wiilkii qoora weyne ee la odhan jiray Garaad Wiilwaal oo dee taariikhda Soomaalida caan ka noqday, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dunida caan ka ahaa, oo taariikhda Soomaalida iyo buwaagta Soomaalida iyo dhitada Soomaaliyeed ba number one ka ahaa, wiilkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah yarxamu, dhammaantood ba dhinteen. Isagana 21 sana halgan uu qaatay. Hadduu Ilaah kuu roon yahay halgankii Ogaadenia ama ONLF 40 sano qaatay. Dhammaantood halgan shisheeye lala galay.
Inaad Dulmidiyow.
Tirdoonoo sugde, haddaa soo fuushay inaadeer.
War Balmuudka gal dee, balmuudka gal, waa soo kufinaya, balmuudka gal.
Soo kufinaada.
Dhammaantood halgankaasi halgan shisheeyuu ahaa, halgan Soomaali lala galay ma ahayn. Waxaana ku suntan waa wiilal ilmo Daarood Ismaaciil ah ku suntan. Ilmada rayaalow, laba naga kala daaya.
Maalintay nabadi jirto nin walba laba geed la egyahay. Maalintay colaada bilaabantana waxa weeyaan guryahaanu ku xinaysanayna nama qabate. War haddii aad ka shanaad ay tahay, Itoobiyaanku gaaguleetar buu soo qaadanaya. Hadday dirtu kacdo oy waan dagaalamaynaa tiraahdo, Itoobiyaanku wuxuu dib u eegaya taariikhdii Soomaalidan iyo halkii la iga soo bilaabantay. Haddii Ogaadeen gaar loo riixana, waar Ogaadeen waa reer Ilaahay badiyey oo toddoba gobol buu degaayoo. Waxaa kuu caddaynaysa iyadoo Soomaalida oo dhan macalladaaroodka qaybtii ku dar, iyadoo Soomaaliya oo dhan dhinac isku raacday oo dowladnimo Etoobiya in lala dhista la rabo, Ogaadeen halkaa u baxay. Toddoba gobol oo ka mida la geli waayey, halka laba gobol oo ka mid a ka lakshana dowladdii xilligaa soo gaadhay. Toddobadii gobol iyo labadii gobol ba Etoobiya isku miisaantay. Markaa waxay tiri toddobada gobol oo wax inuu u ogolaano iyo labada gobol oo aynu maslaxaadooda ka shaqaynay kay noo roon. Toddobada gobol baa maslaxaadoodii roonaatay, waana sababta maanta Ogaadeen madaxweynaha mar walba uga noqda. Annagu xasaasiyad kama qabno.
Lander, noo soo
wiilal ilmo Daaroodaanu nahay. Waa soo gaabinay. Hadduu wiil Dira yimaadana, dee Dirna Ciise u tun weynoo, Ciisena wuxuu aaminsan wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiil uma dhexeeyo, halkaasuba dhigay isaguna. Markaa dirtan mudaharaadaysaa, warma laba goorba laba ooyaan baad noqonaysaa. Bal hadalka intaadna deeqsiisaan noo kala saafo, macolaad baan idigu ogaanaa mise nabad baan idigu ogaanaa? Bal intaa uu ka jawaabay. Aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Oo Aniga isii, aniga hal mar isii, waa idinka tagaa.
Haye boqortooy, haye.
Horta waxaan ahay gabar Dira, alxamdulilaah. Waxaan bogaadinayaa oon aad u bogaadinayaa oo weliba aan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo Daarood Ismaaciil. Waa idiin hambalyaynayaa Daaroodow, anigoo gabar Dir ah oo Isaaq ah oo Habar Yoonisa oo reer Muqdisho ah. Alxamdulilaah. Waxa waaye waraabaha inuu qayliyo iyo inuu kuu aamuso, inuu qayliyaa kuu fiican, because markii waraabaha qayladiisa ay maqlaan xawayaanka waxay dareemayaan in meeshii lasoo galay balaaya soo gashay. Waxaan taas kuu leeyahay, haddii ay Daarood intayna dhahaan walaalahayn reer abtigeen Dir, reer abtigeen Dir waa dad fiican, waa dad nabadda jecel, waa dad aan laga kormari karin, war Diray, war Diray, ayna salaaxaan, maaragti waa hurdi lahayn, hurdo dheer, hurdo dheer oo suuxiso ahaan geli lahayn, ma fahante? Laakiin alxamdulilaah, alxamdulilaah, maantay wiilka Dir ee degan Kenya, NFD degan, ee xeebta leh, ee laamuu leh, ee beeraha leh, iyo wiilka degan Dir ee Laanzaleed, Addis Ababa Laanzaleed meeqay u jirtaa? 30 kilomitray u jirtaa siday ila tahay, Muqdisho iyo Afgooye intay isku jiraan. Wiilka Dir ee Laanzaleed ilaa iyo Jigjiga dusheeda fadhiyo, in maantaynaba laga yaabeeba inuu af Oromo ku hadlo ama af Xabashi ama af Soomaali inuu ku hadlo, iyo wiilka ka soo bilaaw xaduudda Kenya ilaa iyo magaalada Muqdisho Jaziira wiilka degan ee Direed, aad iyo aad iyo aaday u mahadsan yihiin, aad iyo aad beesha Direed. Weliba waxaan idin leenahay Diraan nahay, laangaabaan nahay, maxaa la yiraahdaa, waxba ma qabsano. Daarood waa laandheere, kiisa kelinka shanaad degan iyo kiisa Soomaalida xorta ee degan iyo kiisa Kenya degan way isku xiran yihiin. Daarood laandheeraa tihiin, waad isku xiran tihiin, dadka idinka ugu sarreeyo. Maasha Allah, maasha Allah. Aniga dirtaydan usoo noqonaa. Marka anigu Dir markaanahay, awoodda aan leeyahay Ilaahay ma qarin, Ilaahay ma qarin, ma fahante? Ilaahay dhul iyo dad iyo karaamo iyo diin iyo aqoon-yahan Ilaahay waa isiiyey, laakiin waxay dirtayda ku kala maqnayd, kan Itoobiya deganna waxaan ku ixtiraamayay inuu yahay nin Dira oo degan Itoobiya, uu hoos yimaado maamulka ka dhisan Soomaali Galbeed.
Waa ixtiraamayay, xuduuddaan ixtiraamayay, ma fahant? Wiilka degan NFD oo Dirta ah waa ixtiraamayay. Waxaan ku ixtiraamayay waxay Hawiye qabaan iyo waxay Daarood qabaanu la qabaa, ha dhexgelin. Wiilka degan koonfurta Soomaaliya, kasoo bilaaw Jasiira ilaa iyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo iyo Baay iyo Bakool iyo Hiiraan, wiilka degan iyo gobolada Mudug iyo Galgaduud, qaybna ay raacsan tahay Puntland, qaybna ay raacsan tahay Galmudug. Qaybta saddexaad markaan usoo dhigo, wiilka degan Somaliland ee Dirta ah ee degan Sool, Sanaag, Togdheer iyo waqooyi galbeed Somaliland dheh, Dir waqooyi dheh.
Awdal ilaa Siila.
Dir waqooyi dheh Somaliland. Horta dadku way kala maqnaayeen, alxamdulilaah, laakiin waxyaabo badan aa soo ifbaxaayo, way soo ifbaxayaan dadku sida biyahay u burqamayaan. Maanta waxaan ku faraxsanahay wiilka Mooyaale degan, Mooyaale ee Dirta ah, iyo wiilka degan Oromada dhexdeeda ah ee Dirta ah, iyo wiilka degan Waamo. Wax Jubbaland la dhahaa ma jiraan, wax walba asalkoodii kusoo noqonayaan, irjici ilaa asl. Wiilka degan Waamo inay maanta iyo wiilka degan Dawacooley iyo Howtian Reserve Area iyo caawa midka ku jira dhufayska uga qodan yahay gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Togdheer uu caawa difaaca dhufayska ka qodan yahay, iyo kan degan Laansaleed agteeda caawa inay isku dareen yihiin. Horta ma hadda Ilaahay koobaad Allah iska leh.